Mar kale, in ka badan sagaal diyaaradood oo sida ciidanka xoogga dalka ayaa maanta ka degay magaalada Raaskaambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dhanka kale, ciidanka ugu badnaa ee Etoobiyaan ayaa mar kale kasoo gudbay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo halkaa laga soo duubaya muuqaalo kuwaas oo muujinaya in ciidan Etoobiyaan oo aad u badan ay soo gelayaan gudaha Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan kula wadaago wararka ugu dambeeya ee ka imaanaya Jubbaland iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqiyo iyo weliba sidoo kale iska caabin ka socda gobolka Gedo, khaasatan magaalada Balad Xaawo. Shariif Cabdi ayaana waxaana kaa dalbanayaa in page-ka follow dhahdo, muuqaalaha ku baahan ina share garayso. Mahadsanideen. In ka badan sagaal diyaarado oo sida ciidanka xoogga dalka ayaa mar kale ka dega magaalada Raaskaambooni ee gobolka Jubbada Hoose, ciidankaas oo loogu talagalay in ay xoojiyaan ciidankii hore u joogay deegaanka oo ka tirsan xoogga dalka, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya halkaa geysta dhowaan. Si ciidanka halkaasi gaara ayaa la sheegay inay yihiin ciidan ka tirsan militariga, khaasatan inay u badan yihiin ciidanka lagu soo tababara dalka Eritrea ee loo yaqaano Ilaalo Qaran, kuwaasi oo qaba tababar heerkiisu sarreeyo, islamarkaana muddo 5 sano ka badan ah ku maqnaa dalka Eritrea si ay tababar adag usoo qaataan. Saraakiil badan oo amni ayaa hore u sheegay in ciidanka ay yihiin kuwo kumaandoos ah, islamarkaana u tababaran si ka duwan ciidamada xoogga dalka. Hase ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka ayaa markaana u arkay in lagu xoojiyay ciidanka ku sugan magaalada Raaskaambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Isla Jubbada Hoose, abaabulka ugu xoogana oo lagaga hortagaya ciidankaasi ayaa ka socday magaalada Kismaayo saacadihii lasoo dhaafay, waxaana ilo kala duwan oo ku sugan magaalada Kismaayo ay noo xaqiijiyeen in ka badan 10 doomood kuwaas oo sida ciidan inay usoo dhaqaaqeen dhanka Raaskaambooni. Sidoo kale, duleedka Raaskaambooni meel aana sidaa kaga fogeyn waxaa ku sugan ciidan ka tirsan kuwa Jubbaland, kuwaas oo maalintii shalaha risaaseyn badan risaasay diyaarad sida ciidan, islamarkaana dad kale oo halkaasi saraakiil ah ku sugnaa magaalada Raaskaambooni soo qaadi lahayd. Mar kasta waxaa laga cabsi qabaa in dagaal uu ka dhexe qarxo ciidanka xoogga dalka ee ku sugan magaalada Raaskaambooni iyo weliba sidoo kale ciidanka Jubbaland, maadaama wax aan sidaa uga fogeyn ay ku kala sugan yihiin Raaskaambooni iyo meel duleedka ka ah magaalada Raaskaambooni. Sidoo kale, Axmed Madoobe oo waqtigaana doonayo inuu soo xoojiyo ciidankaasi, islamarkaana uu ka horgeeyo ciidanka xoogga dalka. Dhanka kale, gobolka Gedo waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xoogan ay wadaan ciidanka Itoobiya. In ka badan 15,000 oo askari ayaa kasoo gudubtay xaduud beenaadka Soomaaliya ula wadaaga dhanka Itoobiya, kuwa oo la sheegay in si sharci darro ay kusoo galeen, walow sii joogitaanka ciidanka Itoobiya ee sida sharciyeysan gudaha Soomaaliya ay ka hartay wax ka yar 20 casho, maadaama sanadka cusub inta aan la gaarin ay isaga baxayaan gudaha Soomaaliya ciidanka ka tirsan Midowda Africa ama ATMIS. Hase ahaatee, Itoobiya ayaa markaana qorshaysay in ay in ka badan 15,000 oo askari ay soo geliso gudaha Soomaaliya, iyadoo muuqaalo iyo weliba sidoo kale sawiraan ay soo qaadayeen dadka dowlad deegaanka Soomaalida laga arkaya kumanaan ka tirsan ciidanka Itoobiya usoo gudbaya dhanka xaduud beenaadka dowladda Soomaaliya ay la leedahay dhanka Itoobiya. Muuqaaladii dadkan soo duubeen waxaa laga arkayay hubka culus sida BTM-ka iyo weliba sidoo kale gawaari kaloo gaashaaman, kuwa usoo gudbaya dhanka Soomaaliya, iyadoo taliska ciidanka Itoobiya ay rabaan in ciidamadaas iyo weliba sidoo kale hubka aadka u culus ay soo geliyaan gudaha Soomaaliya. Isla gobolka Gedo, magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ciidanka xoogga dalka, nabad sugidda iyo dadka deegaanka ayaa hor istaagay ciidan Etoobiyaan oo waqtigaas rabay inay soo galaan gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay soo galaan gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidanka xoogga dalka, kuwa dadka deegaanka iyo nabad sugidda halkaasi ku sugan waxay ciidanka Itoobiya u sheegeen inayn ahayn kuwa sharciyeysna, islamarkaana ay soo geli karin magaalada Beled Xaawo, maadaama ay yihiin laba dowladood oo jaar ah, halkaana oo mara xaduud, inkastoo dadka Soomaaliyeed xaduuddaas aysan ku qanacsanayn. Wixii warar kusoo kordha waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaaladeena dambe. Sidaa iyo nabadgelyo.